Baranbara tahay Tiinaa, ma kaftameeyo, okay? Wala igata inaanu ogeyn, wallahi alcadiim, daacada u hadlaya ani, wallahi alcadiim, hadiida ku fikiraya mataqaana. Ilaahu iimaankayga qad hadiid weyn baa ku fikiray.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Asxaabta qaaliga waa idin salaam aad joogtaan.
dhammaantiin meel walba Rabadaan Ye caawa ujeed waa walaashii Salma la jecle iyo walaashiina Tiina Fare.
kariim. Tiina Free.
Waxaan leeyahay Rabadaan waa Rabadaan uu dhamaaday.
Maasha Allah, horta alxamdulilah, waxaan gelaynaa 10kii dhexe ee Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, sharkeedana hanaga fogeeyo.
Aamiin.
Dhammaan waxaan leenahay intii xanuunsanaysa Ilaahay caafiya, intii caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahayna kolley inagu wayn soonnaa, waynan salaadnaa, laakiin Ilaahay naga aqbala soonkii salaadaba.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii aanu soonkooda iyo salaadooda lagu soo celin ee Ilaahay ka ajiibo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta waan wada salaamaya. Tiina Fare waxaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan waa idin jecelnahay, cid idin necebna ma jirto, because sidaa noo jeceshiisa kasii daran annaga idin jecel. Maanta waxaan wax ku noqonay ama aan wax ku nahay waa idinka dartiin, because qof kasta haddii ayna asxaabtu meel kasoo saarin amba dhalinyarta maanta meel kastoo ay nagaga xidhantay ayada idinku wax naga dhigan, anagu sida ahaanteeda wax mau noqon karno.
Maasha
Maasha Allah. Marka waxaan idinku hambaliyeynaynaa sida aa noo garab taagantiin, sida aa noo ixtiraamtaan, sida aa noo qadarin, sida aa noo dhiirigelisaan, sida aa commentiga fiican noogu soo qortaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Salmo, waa mahadsan tahay maadaama caawa sheekh noqotay. Ya Sheekh Salmo ma ku dhigi karaa?
Horta maasha Allah, asxaabta aad bay fiican yihiin. Asxaab kasta oo aniga commentiga iisoo qortaan, badanaa waxay iisoo qortaan Silma Degan. Aadaan ugu mahadsantihiin sida aa commentiga fiican iigu soo qortaan. Asxaabta Tiina Freen waxaan leeyahay maasha Allah. Marka hore sheekada waa iska ahaa, Tiina way igu dheedheelaysaa, moogtahay? Laakiin maasha Allah, eeg, mararka qaar waxaa jirta cajalada yaro fudayda aad gashanaysid iyo mararka qaar aad sidii macnihii qof muxtarimna amba qof weynimo aad u hadlaysid. Markastana waxaa fiican marka aad dad la hadlaysa amba dad wax usoo jeedinaysa inaad ula hadlaysid si degan ay wax ku fahmi karaan.
Sax waaye. Aniga Salmo maanta intaa soo istaagnay waxaa dhahay, "Salmo, soo istaag, video duweynana." Videogaa duweena wuxuu yahay, wallaahi waa soone inaysan ogeyn, wallaahi ana dhahay, maogtahay?
Ani video daldalana la duubay alaygu macnihii.
Hadda wallaahi yaanay dhahay dada hadhow waxay dhihi doonaan bara bara bara, laakiin waa arki doontiin. Salmo waxaa ugu talagalay hadiyad si kadisa inaa u siiyo, ininkana waa arki doontiin, ayadana way arki doontaan. Waa yaabanta maho?
Wallahi waa yaabanahay, because aniga waxaa laygu yiri asxaabta aa la rabaa in loo sheekeeyo amba wax loo soo jeediyo wanaaga, laakiin ma ogi wallahi.
Ma ogid ma?
Ma ogi.
Dhaaro waa kasa.
Wallahi alcadiim ma ogi.
Waa Rabadaan hadda run ama wax isla ognaa labadeena.
Waa Ramadaan. Wallahi alcadiim wax ma isla ogi.
Okay, waa arki doontiin sabareesta amaanta Salmo siin doono, ma fahateen inay farxi doonto iyo in kale. Hadiyad horta qaaliga ku siinayo kumaana sheegin.
Horta yaa u sheega asxaabta adduunka waxa ugu jecla waa hadiyad.
Hadiyad ma ugu jeceshaa? Caawa hadiyad macaan ku siinaya.
Okay.
Okay, asxaabta, saa ujeediinbo, horta hore waa mahadsantihiin sida mar walba anoo dhiira gelisiin. Waxaan leeyahay qoraaladiina quruxda badan waa arkaa, wallahi maasha Allah. Markaa arko qof hal qof oo wax fiican iisoo qoraayo, dhowr qofood oo maanta maasha Allah Tiinaa saas ku hayo, wallahi waa fekeraa. Waxaan ku fekeraa wax kale maaha, waxaa waaye dad wanaagsan inaa haysto, maasha Allah.
Maasha Allah. Laakiin alisti hadduu qof uu kuusoo qoro comment khaldan, horta way iska jiraan dad badan oo negativeka u shaqeeya. Laakiin dadka commentiga khaldan soo qora laftirkooda waanu jecelnahay, waayo commentiga ay noo soo qoray, sida uu ka dhawaajiyay walaalkiin, arrimaheenu faa'iidaa noogu jirta. Haddaa commenti noo soo qortaan qaldan, anaga faa'iidaa noogu jirta.
Salma, U Mobile ma lagu soo shubta adiga?
Way.
U Mobile.
Saa u daldal waya.
Salma, diyaar ma tahay U Mobile inaan kugu shubto?
Ya, maxaa igu shubanaya? Laakiin at least iyo mobilkaagaasi ma yahay wax soconaya oo shaqaynaya, laakiin at least intee islada waa ku shuban kartaa.
Ilaa sharigii bas, sharigii uu dhamaanaya ma ogido? Ya, sharigii uu dhamaanaya, laakiin hee, maxaa isleedahay adi?
Wallahi bilahi, maasha Allah, waxaas waa iska kaftan, waa iska kaftan. Mina aniga iyo mobile iskuma shubano.
Sug marka Salma, sidaad ugu taagno, indhahaadan xir.
Oo xidho, oo xidhi weynay.
Xir, dhaaro horta indhahaada inaa furayn.
Wallahi ma furaayo.
Sidaad u xir, gacmaha saaran. Okay, cameraman, sidaad ahaa.
Tina waa qoslayaa si kale.
Sug, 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 ha qosline.
Salmo hadiyad waxaa siinaya maanta.
Tina, adiga amaa rabtaa inay disho?
Salmo, hadiyadaas gacanta kuu gelinaya, isku day inaad carcararin, okay?
Wallaahi waa
Sababtoo meesha camera yaal, okay?
Tinaya, ani Maxamed aa kuu sheegay, please, waa ku baraya, ani baranbaraya noqon waxaas.
Aamus. Baranbara mee ma aamuse? Haa maya?
Aywa.
Kamerada fiirso, cameraman sidaa u haya.
Tan amay xaasido tahay wallaahi alcadiim. Tina, hadday haddaba baranbaro tahay, iska jiryaa.
Hadiyadda daaimadaa dhigmaa qaane Salmo, sidaad u taagno. Salmo, sidaad u taagno, hadiyada qaaliya ku siinaya, okay?
Ama Tina, anaa biiga cabsiisay wallaahi, macaani aa iska furo.
Maya, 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 ma furi kartid Salma, meeshaada taagno, okay? Waa dhaaratay.
Wallaahi waa dhaartay, marka dhaqaaqo, laakiin at least.
Taagnaa meeshaada.
Okay.
Wax yar isku day inaan hore u baxay.
Tiina ababal, ani adduunka barabara ugu nacmanahayaa. Hadda waxay ku tiri ha dhaqdhaqaaqin waxa marka usi, laakiin hadday at least baranbara tahay, Tiina ma kaftameeyo, okay?
Hadiyad see jecesha inaan kuu siiyo?
Tiina ya ani ay ka xanaaqsan.
Maya, Ha furin, ha furin. Hadiyad see kuu gacanta ma kuu saaraa, indhaha ma adoo fura maa ku siiya? See jeceshahay?
Ha, at least anuu indhaha fura isii.
Ya.
Anuu indhaha iska fura isii.
Haye, indhaha iska fur. Prank-i ma la dhihi karaa? Mila ogeyd?
Wallahi alcadiim ma kula ogeyn.
Ma xanaaqday, Salma?
May, ma xanaaqin.
Ma xanaaqday? Run sheeg, hadalkeed ku dhigay.
Wallahi iis waaye, laakiin at least baasaboorkayga koorkan xidhana jeebkeeda igu jiray.
Kuma jiro baasaboor, ma qoyaa?
Koorkan xidhana baasaboorkayga igu jiray.
Dhinacaas ku tur.
Laakiin ma qoyin.
Ma qoyine, caadi waay, dhinacaas ku tur.
Aa.
Maxaa la dhihi karaa?
Wallahi Tina, adi xasiisinayna.
Ma ogeyn.
Wala igata inaanu ogeyn.
Ya.
At least waaba iga naxisa, dhinaca u dhaqaaqan garan waaye.
Ya.
Wallahi alcadiim, daacada u hadlaya ani, wallahi alcadiim, hadiyada ku fikiraya mataqaana.
Hee.
Ilaahu iimaankayga qad, hadiyad weyn baa ku fikiray.
Maxaad dhehaysa?
Because hadiyada aad baa u jeclahay, wallahi alcadiim.
Dadku waxay dhaheen mataqaanaa, prank-ii badanaa iyadoo laisla ogyahay ayaa la sameeyaa. Wallaahi soomahan waa soon maalin soon.
Wallahi Alcadiim, waa hadda waa suxuuranaya. Ilaahu iqaan hadaa xabad ka ogaa hadiyad waxaa islahaa.
Prank-ii kan waay, ma fahmin oo la sheegaya, ma fahantay? Horta sorry aan ku leeyahay, walaashay iga yaraa tahay.
Ma yari.
Igu qaado.
Waa caadi.
Igu qaado, okay.
Asxaabay, saa arkaysaan, ana walaahi ma arki, waana ka naxay walaahi at least. Laakiin markii hore markaa igu tiri carcar maa samaynaysaa, waxaa isiri baranbaro, baranbarada aad baa uga baqdaa, baranbara mooday, laakiin at least biyo ma moodahayn. Laakiin kule wixii dhacay way dhaceen.
Maxaa dhaca, sabab?
Qofka hadiyad waa la siiyaa, waa laga farxay, laakiin imika manaa waad iga naxisa, maad iga farxisaa.
Maya, dhib ma lahan. Saan haddeerta waxaan kuu sameeyey prank-i, ma fahantay?
Ha.
Ana maalintii waa sugaya, inkastoo aad tiri adiga prank-i ma sameyn, horta prank-i ma sameyn, inaad samayso ma jecesha adig?
Ani horta prank-iga ma xiiseeyey, because ani hadda laakiin dhowr jeer qof wuu igu sameeyey, laakiin ani prank-i ma sameeyey.
Haye.
Kawdhe, laakiin ma arkaysaa tan haasidnima bay iigu shubtay. Wallaahi alcadiim, wax kaa xaasiisa weliga ma arka. At least qofka waxbaa loo sheega.
Prank-i kuu sameynaan kuu sheega.
Ah.
Ya, taas ma jirto, ma fahmino. Prank-i la sheegaya kan camal waaye. Salma hadda wallaahi soon waaye, waxay isdheys waxaa lu siinayaa wax kale, ma fahmino.
Wallaahi hadiyad caadi ay filanayay.
Baranbari iyo adduun ay ka fikiraysa ayada.
Maya, markii dambe at least markaa igu tiri dhaqdhaqaaqa sameynay ee
Cajiina waxaa raba intaa soo qas, cajiin qasan madax inaan kuu geliyo, indhaha fur, marada kaa furo, indhaha isku hay, dhab kuu siiyo.
Xaasidnimo intaa laga qabta markaa.
Xaasidnimo maana, caadi waa, prank waay, challenge waay. Waxaa la yidhaha asxaab qaar kamid ah, gabadha waxay dhehaysa waxaa ahay from Burco, please waxaa kaa codsanaya Salmo Salmo prank inaa ku samayso.
Inaa Salmo prank ku samaysaa.
Gabar kale waxay dhehaysa Hargeysa, from Hargeysa waxaa jooga xaafadda, waxay dhehaysa Jigjigaya, Salmo prank ku samey. Waxaa ogaanayna ay dhaheen dabeecadeeda. Salmo saa ujeedinbo hadda prank baa ku sameeyey. Tan labaadna way istaagnay, wallaahi xataa wax ficil inay sameeyeen. Marta hore way xanaaqday, waa laga dareemaya hadalkeedaba, hadalkeeda ku dhagay dhab.
Waa xanaaq horta laasim, laakiin haddana kulli wixii kugu dhacay kugu dhacay hataa.
Inay u dhegtay iga fujisa.
Wixii dhacay way dhaceen maadaama
Way yaabtay, waxay dhahday intee lagaaga imaaday dhahday, ma fahanteen?
At least ani waxay madi wax hagaagsan, laakiin Maasha Allah.
Ay asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyn? Horta video ma fasaxana inaan soo gashto.
Yes.
Ayay asxaabta maxaa leedahay horta ugu dambeyn? Ay asxaabta hadhow tahay qabsanin, okay? Salmo hortiina ku raaligeliyo, walaashii waaye, igama mudno, laakiin waxaan waa challenge waana prank, ma fahanteen? Dhib ma lahan, hortiinaan ku raaligeliyey Salmo, waxaasna waa iska caadi. Asxaabta Salmo ugu dambeyn maxaa leedahay?
Asxaabi, aniga markii hore koowtii waa iska fadhiyey. Kadib markii aatiina ina video la duubaa socna, waxaan isnahay video aad asxaabta ugu sheekeynaysaa aad duubtaan. Talabaad waxaan isku ogin challenge lagu soo xujeystay oo xadiisa inaad ay samayso oo ana aa caawiyo garab taagnaado.
Challenge-ga xadiiska waa soo wadna, waa sameynayna, dhib ma lahan.
Waxaas dhan intii kasoo gudubtay ayay igu tiri biyaaba laygu shubay xataa, laakiin waxaa ku xukumatay inaad guriga masaxdo xataa taas, laakiin at least meesha biyaha ku shubto waa inaad masaxdo.
Aad prank kuu sameeyey.
Ah.
Sug, taagnaa meesha aad.
Ama biyo labaa soo wadataa, laakiin anigu waa la isku laakiin Tiinaa wallaahi xaasidad weeyaan. Midda kale jeega Ilaahay way soo buuxisay.
Maxaa doonta? Qabso, qabso, masax, qabso, shaqeyso.
Ah, waa nasiib darro.
Videogeynana intaas ku eegaya, wabilaahi tawfiiq, shaqeyso.
Laakiin Tiina, kaamiradaada iga dayso, biyaha igu shubta, haddana anaa guriga kuu tirtirayaa.
Shaqeyso.
Kaamirada. Xaasidnimada Tiina, iska dhaaf, kaamiradaada iga dayso.
Ya.
Kaamiradaada iga dayso.
Asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyn?
Asxaabta waxaa leeyahay, kow, Tiinaa markaan gurigeyga ugu yeedhanayay ayaa mawaalaa intaan gurigeyga ugu yeedhay.
Gurigaada intaa imaaday aa prank kuu sameeyey.
Ayaa haddana biyaha qubtaa masaxaya, wallahi alcadiim, ka hor.
Aye, sorry, sorry, sorry.
Nin ma lahay.
Bye bye, shaqo wanaagsan, okay.
Haye, macallin.